Caafimaadku waa tiirka koowaad ee nolosha bini'aadamka, waxaana uu ugu muhiimsan yahay wax kastoo aadanuhu haysto. Sidaa darteed, bulsho walba ama naf walba waxaa lagama maarmaan u ah inay hesho adeeg caafimaad iyo xarumo caafimaad oo dhammaystiran. Hase ahaatee, burburkii ka dhacay dalkeenna waxa uu saameyn ku yeeshay xarumihii caafimaadka intoodii badnayd, walow ay soo kabanayaan muddadii ugu dambaysay. Hase ahaatee, waxaa jirta caqabado dhowr ah oo igu horrayso dhaqaale yari, taasoo haddii la heli lahaa kor loogu qaadi lahaa tayeynta iyo dib u dhiska xarumaha caafimaadka ee dalka. Haddaba, Bangiga Amal, isagoo oo ka duulaya caqabadaha, waxa uu soo kordhiyey barnaamij uu ku horumarinayo kuna maalgelinayo xarumaha caafimaadka ee dalka, sida casriyeynta, qalabaynta iyo tayeynta goobaha caafimaadka. Haddaba, qaybtani waa qaybta casriyeynta ee uu bangigu u sameeyey mid ka mid ah cusbitaallada dalka. Waa kan Doctor Cabdirasaaq Axmed Dalmar oo ah maamulaha cusbitaalka Alnuur ee magaalada Muqdisho. Waxa uu ka warramayaa sida uu uga faa'iidaystay cusbitaalka Alnuur barnaamijka horumarinta xarumaha caafimaadka ee Bangiga Amal.
Waxaana joognaa isbitaalka indhaha Alnuur ee magaalada Muqdisho. Anigana magacayga waa Doctor Cabdirasaaq Axmed Dalmar. Maantay waxaan halkan jeclahay inaan warbixin iyo mahadcelinba aan uga sameeyo Bangiga Amal ee Soomaaliya oo qayb ka qaatay horumarinta isbitaalka Alnuur Hospital, oo hadda aan u dhisayno isbitaal takhasusi oo weyn oo dhammaan qaybaha oo dhan leh. Runtii dhismaha kan oo hadda dhammaad ku dhow, kadibna qalabayn geli doona, muddada 3 bilood ee soo socotana furmi doona, Bangiga Amal muraabaxadeeda ama maalgelinteeda la'aanteed ma hirgaleen. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa muddadaas sida xilkasnimada leh oo mashruuca ay noola shaqeeyaan, wax walbana inoogu fududeeyaan. Mashruuca asaga ah oo ah mashruuc isbitaal takhasusi iyo tacliimi ama tababar shaqaalaha loogu talagalay oo ka kooban lix dabaq, wuxuu yeelan doonaa dhammaan qaybaha isbitaal takhasusi uu leeyahay, sida qaybaha bukaan socodka oo markiiba ay fadhiisan karaan 10 dhakhtar oo subaxii iyo 10 galabtii ah. Wuxuu leeyahay qaybta shaybaarka oo shaybaar casri ah oo dhammaan lagu baari doono dhacaanada kala duwan ee qofka baniaadanka laga qaado. Wuxuu leeyahay qaybta sawirka ama imaging centerka oo yeelan doonta CT scan, X-ray, ultrasound. Wuxuu leeyahay qaybta cafeteriyada oo bukaanada iyo bukaan la socodkaba ay ku nasan karaan, qaybta farmashiga guud ama main pharmacy, qaybta muraayadaha ama ookiyaalayaasha indhaha ama opticianka la yiraahdo. Wuxuu kaloo leeyahay qaybta bukaan jiifka oo ku qalabaysan oxygenka casriga oo ah oxygen ilaa 30 sariir ah oo ventilator wax walbana yeelan karta. Wuxuu leeyahay qaybaha qalliinka oo ka kooban qalliinka indhaha oo leh qol u gaara iyo qalliimada kaleeto takhasuska oo leh qol weyn oo complex oo dhan ah. Wuxuu leeyahay qaybta lagu nadaafadeeyo ama sterilizationka loogu sameeyo oo central ah. Wuxuu leeyahay qaybta sifaynta keliya ama kidney dialysis unit, qaybta gargaarka degdega ah, qaybta wuxuu leeyahay intensive care unitka, qaybta dhalmada ama qolka dhalmada oo uu leeyahay maternityga. Bukaan socodyada waxaa ka mid ah qaybta ilkaha oo dental clinic dhammaystiran oo leh shaybaarkeedii iyo baqaarkeediiba ay diyaar ku yihiin. Dabaqa ugu sarreeya waxaa loogu talagalay qaybta tababarada